Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan. Waa barnaamijkeenii sidii caadada ahayd iftiiminta oo aynu isku dul taagayno SNM gurigii Morgan oo baroor ka bilaabatay. Waa nala soo weeraray, Xasan Sheikh baa na soo weeraray iyo Turki, Netanyahu na soo gaadh, Hargeysaa loo soo socdaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, fad ama hafadin, Hargeysa iyo Burco iyo Berbera loo soo socdaa, waana taasoo abada ah. Xasan Sheikhna waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, waana lagu khasban yahay midnimada ummadda Soomaaliyeed. 35 sannadood ayaa laydin dhuudhuubayey oo laydin madax silaaxay. Xanuun baa ka qaadeen, waali baad ka qaadeen, daroogaad ka qaadeen, maskax falluuq baad ka qaadeen. Keliya hadda waxaa haray dhig iyo dhaban in laydin fujiyo, markaasaa miyirku idinku soo degaya. Waxaan kaa codsanaya barnaamijka hadduu kusoo gaaro inaad sii share garaysid. Adiga waxaa kugu waajiba barnaamijka inaad share garaysid, like-ta ku buubtid, channelkan subscribe saartid oo rukumatid, barta Facebook aan ku leenahay Boodhariga Caashiq Official aad follow garaysid, like-tana aad ku buubtid. Waajibka adiga ku saaran waa intaas. Midnimada cid looga gorgortamayo iyo cid laga dhegeysanaya ma jirto. Qodobkeena koowaad, ninkii Ciraa baa hadlay, 30 daqiiqo ka hor buu hadlay, afku furtay: waa nala soo weeraray, horaa naloo xasuuqay, Siyaad Baraana laayay, Soomaaliya weligeedna weerari jirtay. Cajalad dhammaatay oo gabalkeed dhacay oo guri ku dumay oo waxa weye waqtigeed dhammaaday buu mar labaad la soo fariistay miidiyaha. Wuxuu leeyahay waa nala soo weeraray. Bal candhadii imisaan ka daaniriwiyey, imisaase loo digay, imisaan lahaa war joog arukaadi Laascaano ha Somaliland qadaadweynta Jamhuuriyadda barakaysan. Xasan Sheekh Maxamuud afkiisa waxaa laga hayaa safarka ku xiga inuu Boorama iyo Hargeysa ka degayo. Bal baroorta horta waxa yar la dhegeysta.
Dowladda Soomaaliya waxay aloosaysaa duulaan ay ku soo qaado Somaliland. Waxay dayuurado laga leeyahay dalka Turkiga laba dhigayaan ciidamo iyo hub la keenayo Laascaanood. Waxa uu Xasan sheegay in isaga iyo dowlado ay xulafo yihiin ku soo duulayaan Somaliland si Somaliland ugu celiyaan inay Soomaaliya ka sii mid ahaato.
Waa khasab, baryo maaha, toobin baa laisgelinayaa, sankaa layska durayaa baan kuri. Soomaalinimada iyo calanka buluugga iyo qarannimada intii hore laysu baryey oo hore laydinku dulqaatay oo hore laydinku war jees baa tahay jees. Wuxuu yidhi dareerihii qolitaan ka yari daahir noqon waa duul yar baa tiinoo dhibkaad wada dareentaan. Jees baad Soomaali ka tahay. 35 sannadood ummadda Soomaaliyeed waa ku filan tahay. 35 sano, kii 36aad baa socda ayaa laydin sugayey oo laa ka daayay arukaadiya waa diideen. Waxay marka ummadda Soomaaliyeed ogaatay wanaagga idindan waxba kulahayn, wanaagga iyo sharafta iyo soomaalinimada iyo gobonnimadu inaanay idin deeqin. Keliya waxaa idin deeqaa ay tahay in dheg iyo dhaban laydinku fujiyo. Sayid Cabdullahi Xasan baan idinka gardarnayn, Siyaad Baraan idinka gardarnayn, cid kasta oo madaxa idinka garaacday baan idinka gardarnayn. Sababtoo 80 jir baa tahay. Adoo 80 jir ah baad maanta waxaad la soo taagan tahay waxaanu kaa celcelinaynaa. Shalay bay markaanu Oromo iyo Abagadhe kaa reebnay oo tiri Abagadhaan Oromaan ahay. Baladey maantaad buuryadii Netanyahu ku dhegan tahay, Ingiriis baad waxa weeye tunka ku sidi jirtay. Haddii cidi ku gumaysanayso marka oo aad gumaysi in lagu gumaysto aad diyaar u tahay, eege dadka Soomaaliyeed ba xaq kugu leh, Xasan Sheikh ba xaq kugu leh, Muqdisho xaq kugu leh. Haddii cidi halkaa kaaga istaagayso, kolley iyo kolley addoonsi baad qaayiibtay. Addoonnimada ummadda Soomaaliyeed waa inaad ogolaataa iyadoon baryo ahayn, waana taasoo abada ah. Maanta Laascaanood bay joogtaa, barrina Boora bay imanaysaa, saa dambana Hargeysa imanaysaa, saa kunna Burcay imanaysaa. Midnimada iyo gobonnimada ummadda Soomaaliyeed iyo calanka buluuga ah qiyaamuhu intuu ka dhacayo halkaasaa la wada joogaya, calankaasaana la wada sidanaya. Ha ka yaabin maan ku idhi Netanyahu iyo Somaliland iyo jamhuuriyad iyo hebel baa ictiraafay iyo ictiraafkina caawa god dheer buu ku dhacayba. Birmada Xasan Sheikh baa caawa muskuuyey. Eegey, ma habaar ma il baad ku dilaysaan, habaar baad ku dilaysaan? Madaxweynihii ugu horeeyey ee taga ee dib usoo noqon waayo noqonaya madaxweynihii Teer iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariistay, madaxweynihii koowaad ee ka degay gobolka Sool magaalada Laascaanood buu noqday. Hadda iyo wixii ka dambeeyana madaxweyne kasta eegey oo ummadda Soomaaliyeed waxa weeye madaxweyne u noqdaa, meesha ugu horeysa uu tegaya midnimada ummadda Soomaaliyeed taalla magaalada Laascaanood weeye. Madaxweynahan madaxweynaha ku xigaana waxa weeye waqooyi bari buu ka soo baxaya. Horta taa ku bishaarayso, oohintaada iyo baroortaadu waxba maanta kuu tari mayso.
Cid maanta ku beerjileecaysaan jirin, cid ku dhegaysanaysaan jirin. Nimankii Hawiye ee halkaa deganaa dhihi jiray, "Yaa dadkan masaakiin waaye, Soomaali waaye, ma la iska dhaafowna," fuftadaadii bay arkeen, oo qalbigaagii bay arkeen, oo caqligaagii xumaa bay arkeen, oo damiir xumadaadii bay arkeen. SNM, idinka baroor baa idinku waajiba, annagana waxaa nagu waajibaa midnimada iyo gobonimada ummadda Soomaaliya iyo calanka buluuga inaanu Hargeysa geyno. Qodobkan labaad waxaan isku dultaagayna ninkii Socod Hulumbaha oo afka furtay: ka soo baxa waqooyi bari, ka soo baxa Laascaanood. Isimadii buu wacayaa. Asad Cismaan Diyaano buu telefoon u diray. Cid aanu maanta la hadlin, dhalinyaradii tiktokarada ahayd buu xitaa wacayaa. Cid kasta caawa magaalada Laascaanood joogta oo magac iyo maamuus ummadda Soomaaliyeed ku dhex leh, telefoon buu diray: ka soo baxa, aniga ay ceebeynaysaan. War adaa is ceebeeyey, war adaa marada iska qaaday, war adaa duli noqday, war adaa horgal noqday, war adaa inugumeed noqday, war adaa addoon noqday, war adaan wax jira ahayn. Harti iyo reer Puntland iyo dadka waxa weeye meeshaa wada dhistay ee wada deganaa iyo ummadda Soomaaliyeedna caqligooda iyo garashadooda iyo damiirkooda iyo sumcaddooda iyo sharafkooda iyo karaamadooda ku cayaari maysid, kuna xaari maysid, kuna kaaji maysid. Adiga addoon ah oo Imaaraad ku haystaa, oo hoos nigar u ah, oo addoon u ah, oo fiidiyoga kaa duubeen, oo nolosha kugu qabteen. Dadkii reer Puntland baad caawa waxay kaa maraysaa Siciid Hulumbow. Ali fulow fulow baa layidhi, weli kuu dhaweydaa. Siciid Hulumbow, guushu gacantaadii ku jirtay. Xasan Sheikh baan maanta waxa weye kaa adkaadeen, ummadda Soomaaliyeed baanad ku ceebowdeen. Sharafkii iyo karaamadii iyo dadnimadii iyo gobonimadii waqooyi bariya, Harti iyo Daarood Ismaaciil aad ku dhex lahayd adaa ku xaaray. Adaa iidoor oo lafashitaha oo cuqdad qaba oo adduunka adiga kugu nacab. Eegi, adduunka adiga kugu nacab, jiritaankaa nacab baad niika u bilowda u niikisa. Bal hadda eegi, haddeer iidoorka wax leeyahay, war waxaan raacnay maxay ahaayeen? Nimankaanu raacnay Majeerteen baa nala socdaa. Isimadii Majeerteen iyo waxgaradkii Harti iyo Daarood dhammaantood iyagu oodahoodii wata bay magaalada Laascaanood maanta joogaan. Waxaan rabaa wax yaran aad daawataa mid seedigiisa oo sidii Itoobiyaanka shafka iska garaacaya: "Weyne, weyne, weyne Imaaraad, weyne, weyne abuuna Imaaraad," shafka iska garaacaya. Waa nin ku mabay xaqii bini aadanka, cashuurtii shacabka reer Puntland. Wax kale iska daayay, ninkaasi dagaal ma lagu jira, Calmiskaad ma la joogay. Ciidanka Puntland saadkoodii ninka cunay weeye. Ciidankii Raka Raaxa ka soo baxay, waxa weeye nimanka Ugaar Salebaan u badnaa ee Laascaanood u cararay, wax kale kama cararin, ninkaasay ka carareen. Waa 80 jir ehlow naar ah, waa Siciid Hulumbe seedigii. Waa ninka waxa weeye beeraha iyo ganacsiga iyo waxa weeye waa kaasheerkii Siciidani weeye. Walaashiisu qabaa. Waxaa igu maqaala ah inuu la dhashay gabadha islaanta uu qabo Siciid Hulumbe qabo. Anuu dumarka waxba kama sheegay.